Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo muuqaalkii saddexaad ee taxanaha ICT core elementska. Waxaa maanta ka diyaaran doona muuqaalka qodob aada muhiim oo ah daily rate-ka iyo waxa loo yaqaano PD-ga ama premium discount-ka. Soo dhawaada. Marka koobka shaaxa soo dhaweyso, let's deep dive. Way saaxiibayaal, intaana bilaawin waxaan ka codsanayaa inaad soo follow gareyso dhammaan qaybaha social media ku leeyahay, hadday tahay Twitter iyo Instagram. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahayna, waxaad timaadaa oo aad kusoo birtaa insha Allah Telegram channelkeena. Waxaan soo dhigi doonaa linkiga xagga hoose soo dhigaya, description ku saaray. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Aan bilaawano. Waxaan ku bilaabana waxa weeyaan wax loo yaqaano what's dealing range. Dealing range is the new price zone that market creates after taking out both buy side and sell side liquidity. Waxa weeyaan dealing range-ku waa range-ka cusub amba waa waxa weeyaan garoonka cusub aad ku ciyaari doonto marka suuqu labadaba uu qaado, sell side iyo buy side liquidity uu qaado, amba labadaba mid ahaan uu qaado. So inaad ogaataa meesha aad ka ciyaareyso amba masaaxadaad ku ciyaareyso, wax loo yaqaano aad ka trade garaynayso, aad bay muhiim u tahay. So marka haddaynu isla eegno isagoo tusaale waa san oo kale. So haddii iminka range highgaagu iyo range lowgaagu waa kan, haddaynu doonana markaa in suuqa aynu ku xisaabtamayno, hadday tahay shift structure inuu dhaco, hadday tahay inuu suuqu sameeyo wax loo yaqaano liquidity sweep higher time frame hadduu sameynayo, waxaasoo dhanba waxaad ku ogaanaysaa waa rangekaaga. So markaa rangekanu maxaa tahay? Okay, rangeku wax kale ma aha, waa structureka suuqu inoo sameeyo. Waxaynu ognahay suuqa inuu inoo sameeyo wax loo yaqaano trend line, labada trend line oo kala baxaan up trend iyo down trend, iyo mid saddexaad oo ah waxa weeye sideway. So markaa kaa sideway halkaa inaga dhig. Marka up trend hadduu yahay suuqu, waxa weeyaan waa higher high, higher low buu samaysanayaa, higher high buu sameysanaya, higher low buu sameysanaya, higher high buu sameysanaya, higher low buu sameysanaya, higher high cusub buu sameysanaya. So that's the basic, waa wixii basic ah. Hadduu sameynayo down trend, muxuu sameysanaya? Lower low buu sameysanaya, haddana lower high, haddana lower low, lower high, lower low buu sameysanaya. So intan waa intii basic ah. So marka waxaan doonaynaa in aynu u akhrino si ka duwan sida basic loo akhriyo. Okay, waxaan odhanaa markaa suuqani goormu continuation iyo reversal uu sameeyaa? So intaa u kala saarno, waxaan u soo qaadanaynaa inaynu abuurano swing high iyo swing low, swing high iyo swing low. So markaa mar kasta suuqu uu high cusub sameeyo oo mar kasta suuqu continuation hore amba continuationkiisa hore usii socdo, means wajahadiisa kusii socdo. So marka tan maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa swing lowgii ugu dambeeyey. Suuqu markuu halkan pullbackiisa bilowdana, waxay noo noqonaysaa kani wuxuu noo noqon doonaa swing highga ugu dambeeyey. Haddaba areadaa suuqu markuu joogo, mar kasta uu areadan udhexeeyo, areada markasta suuqu udhexeeyo waa maxay? Waa suuq still bullish ah, waa suuq aynu ka rajeyno inuu suuqu continuation ahaan usii socdo. So suuq aynu continuation ahaan ka rajeyno. Haddii uu suuqu halkan hoose, waxa weeyaan swing lowgaa ka hoos marana, waa maxay? Waa point of reversal, waa point of reversal. Micnaha waxaa odhanaa suuqa reversal baa dhacay, reversal baa dhacay. Aragtida koowaad way ku akhrisanaa. Kalabaada inoo taraya waa maxay? Kalabaada inoo taraya waa casharkeena maanta ku saabsan yahay, ah dealing range, inaad garanayso halka aad ka dagaalamayso. Mar kasta waxaad isticmaalaysaa wax weeyaan waa last range high and lowga ugu dambeeyay. Taas waxa aad diiradda saarayso waa swing highgan, swing lowgaas iyo swing highgaaga ugu dambeeyey, waa inta u dhaxaysa ayaa la rabaa inaad focus ka saartid, not waxaa halkan yaala. Wixii hore halkan yaala, structuradii kaa horeeyey, micno kuu samayn maayaan. Micno way ku sameynayaan ah inaad suuqa ku akhrisato, laakiin wax intaa ka baxsan ku sameynayaan ma jirto. Wax intaa ka baxsan ay kuu sameynayaan ma jirto. Adiga dealing range-ka la rabaa inaad iminka isticmaasho ee haddaad PD array ka raadsanayso iyo haddaad waxaad u baahantayd ka raadinayso iyo haddaad continuation ka raadinayso iyo haddaad ka sugaysaba reversal, waxa weeyaan waa inaad dealing range-ka haysatid, waa inaad dealing range-ka aad haysatid. Okay, intan oo examples aan isla eegno.
Okay, intan examples haddaynu isla eegno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan suuqa in waxa weeyaan waxaan arkaynaa suuqa inuu halkan inoo sameeyey dailyga marka la joogo. Suuqa inuu halkan dailyga marka la joogo inoo sameeyey waxa weeyaan xaggan oo ah swing high inoo ah. Structureka breakii sameeyeyna waa areadan hoose noqonaya oo waa kan hoose ee soo kaxeeyey. So markaa lugtan wax ka hooseysay ma jiro. Lugtan baynu odhanaa waxay ku guuleysatay inay structurekan break garayso, inay structurekan jebiso. Haddii weekiga lasii tagana, kan hoose ayaa qaadanaya, kan hoose ayaa isaguna qaadanaya. Markaa dailyga kasar deynaa si aan lagu khalkhalin, kasar kan bayn soo qaadanaa. So markaa waxaan odhanaa waxa weeyaan as long uu suuqu structurekan uu ka sareeyo, waxa weeyaan waxay u badan tahay markasta inuu continuation inoo sii wado, right? Haddii areadan lagu hoos xidhmana oo structurekan uu market structure shift uu ka dhacana, waxaan rajeynaynaa waxa weeyaan in hoos loo sii socdo. Structure kale haddaa ku tusana waa kan oo kale. Haddii kaas oo aanu clear ahayn, waa kuwan oo kale. Halkan maxaad ku haysataa? Waa swing high iyo swing low baad ku haysataa, swing low ayaad ku haysataa. So marka markastoo structurekan loo dhexeeyo suuqu oo kor uu kasii maro, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa continuationkiisi kusii wado. Markastoo lagu hoos xidhmana, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in suuqu jihada isbedeshay, like sidan oo kale. Marka last structure ugu dambeeyay break sameeyey waa kan. So marka halkan maxay noo ahayd? Waxay noo ahayd swing high iyo swing low bay noo ahayd. Waxaa dhacay suuqa inuu structurekii uu isbedelo. So marka waad tegeysaa, waxaad oranaysaa recent swing high iyo swing lowgii ugu dambeeyay mee suuqa sameeyo, waa kan iyo kan. So marka halkaasaad ka dagaalamaysaa, structurekaasaad aad isticmaalaysaa, not waxa meelahan yaala, structureyadan yaala ma kuma xisaabtamaysid. Waxa ku xisaabtamaya waa structurekan cusub ee ku samaysmay. Kan markuu kuu samaysmana, kan baad ku xisaabtamaysaa. Kan markuu kuu samaysmana, kan baad ku xisaabtamaysaa. Kan markuu kuu samaysmayna, kaa sare ayaad ku xisaabtamaysaa. So waad fahanteen baan baranay micnaha dealing range laga wado. Okay, hadda PD arrayguna waa maxay? Okay, PD array wax kale maaha, waa premium iyo discount array matrix. So array luqadda marka la eego generica amba software generic, waxa weeyaan waa wax soo noqonaya amba soo laalaabanaya. So marka waa PD array, waxa weeyaan waa structure suuqa inoogu dhex jira oo aynu ka eeganayno. Markaynu premium nahayna, aynu ka eegano suuqa in sell ahaan loo ixtiraamo, marka discount ay joognana loo eeganayo in aynu buy ahaan u ixtiraamno. So marka markastoo premium array aad haysato, waxaad doonaysaa suuqa inuu sell ahaan kugu ixtiraamo. Markastaad haysato waxa loo yaqaano discount arrayna, waxaad doonaysaa in buy ahaan lagu ixtiraamo. So marka waa intan oo dhan. Fair value gap, all liquidity dhan isku wada dheh iyo order block, waa intaas. So marka iyagana intaasaynu ku ixtiraamayna oo waxaa kamid ah waxa weeyaan xaggan oo kale waa discount array, waa discount fair value gap discount ah oo ku yaala meel discount ku yaala. Halka laftirkeedu waxa weeyaan waa breaker block ee suuqu respect gareeyay. Maxay noqonaynaa markaa? Waa discount array weeyaan oo breaker block baan si haysanaa. Halkan waxaa lamid ah in suuqu uu ixtiraamay, waxa weeyaan inkastoo 3-8 uu ku noqday, laakiin haddana wuxuu ixtiraamay waxa weeyaan waxa loo yaqaano fair value gapka halkaa yaala ayuu suuqu ku ixtiraamay, suuqu ku ixtiraamay. Haddaynu sii socono, waynu helaynaa examples badan oo saas oo kale bay helaynaa. So markaa micnaha ay kugu qaadanayso waxa loo yaqaano premium iyo discount arrayna waa intaas. So markaa premium and discount array ma intaasoo kaleed ku isticmaali kartaa? Maya, xitaa lower time frame waa ku isticmaali kartaa. Haddaad entry qaadanayso, haddaad qaadanayso everything, waad ku isticmaalaysaa. Halka structure kan oo kale maxaad haysatay? Structure kan oo kale waxaad haysatay suuq inuu discount kugu soo noqday, discount array kugu soo noqday, fair value gap inuu buuxiyo, uu reaction kasii sameeyey. Kan waa la mid, structure kan waa la mid, kan kale waa la mid, oo waxa weeyaan xaggana order block buu suuqu reaction ka sameeyey. Halkan imika uu joogo suuqa, fair value gapkaas waa macquul inuu maadaama premium ku yaalo inuu reaction ka sameeyo oo all the way liquidity-yadan hoose uu suuqu soo qaado.
Liquidity hoose soo qaado. So marka waad arkaysaa, suuqa mar walba muxuu ixtiraamayaa? Wuxuu ixtiraamayaa discount areayada ixtiraamaya markuu bullish yahay. Markuu bearish yahayna muxuu isticmaalayaa? Muxuu ixtiraamayaa? Wuxuu ixtiraamayaa premium areayadaad haysato ixtiraamaya. Premium areayadaad haysato ayuu si qurux badan ixtiraamaya. Intaas maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa inaad kala saari karayso ko PD arrayga goortaad isticmaalayso iyo areada aad ku isticmaalayso. So markaa haddaan halkan joogo, wax iga quseeya mar hadduu structurekan halkan hoose yaalo, wax iga quseeya male. Marka structurekan baan swing lowga iyo swing highgaas halka yaala un baan ku fikirayaa. Structurekan ka haysto suuqa ma ixtiraamaya. Waxaa lamida structurekan oo kale, suuqa halkan buu soo ixtiraamay. So markaa halkaa markaan joogo, ma kuma fikirayo, ma odhanayo suuqu waxa weeyaan xaggan fair value gap hoose yaala, waa in suuqu fair value gapkan hoose dib ugu soo noqdo. No, maxaan haysanayaa? Waxaan haysanayaa 1 hourka marka tago ama 4 hourka aan tago, discount areagii ugu dambeeyey ee ku yaala swing highga halkaa yaala, swing lowga halkaa yaala ayaan ku xisaabtamaya. Marka taas maxay ka caawinaysaa? Taas waxay ka caawinaysaa inaad garanayso areayooyinkaad wax ka eeganayso. Waana inta ugu badan tradersku ay ku khalkhalaan suuqa. Waxa ugu badan ay suuqa ku khalkhalaa weeyaan, entryyo badanna uu ku dhaafo. Tusaale ahaan, halkan oo kale maxaad haystay? Fair value gap baad haystay. So markaa 1 hour hadday tagno, halkan maxay noo noqonaysaa? Halkan waxay noo noqonaysaa structurekan hoose. Waxaan 30 minute ama 15 minute haddaad tagto, maxay ku noqonaysaa? Waa swing low iyo swing high cusub. So markaa structureka muxuu isticmaalay? PD discount areaga halkaa yaala, fair value gap kaba isticmaalay. So markaa waqtiga looma baahnay inaad u fikirto inaad tiraahdo ye suuqu halkan buu imaan doonaa, waayo halkan ayuu ixtiraamaya. So markaa waa jaranjaro kala sareysa ayuu suuqa leeyahay amba kala hooseysa. Jaranjarooyinkaasuu suuqu leeyahay. Sawirka waa lagaga fiican yahay, laakiin jaranjarooyinkaasuu suuqu leeyahay. Okay, suuqu jaranjarooyinkaasuu leeyahay. Marka jaranjaradan markaad ka boodo, tan baad aadaysaa, tan kale aad aadaysaa haddana. Marka adoo halkan jooga ma odhanaysid "I need taas inaan gaadho", laakiin waa inaad tan timaada, tan timaada, tan timaada, si aad ereyada uu suuqa uu ku ixtiraamayo aad u haysato. Okay, talabaadee suuqa aan ka faa'iidayno waxaa kamid ah inaynu ogaano waxa discount iyo premium ku qabto. So markaa markasto suuqu discount iyo premiumku awood zaida weeyaan. Waxaad ogaanaysa wax weeyaan which area suuqu respect garaynaya. So marka halkan waa maxay? Fair value gap. Fair value gapkan muxuu ku yaalaa? Wuxuu ku hooseeyaa 0.5 ka ayuu ka hooseeyaa. So marka ma aha weli muu gaana suuqu premium muu gaana. Maxaa la ixtiraamayaa? Kuwan ka sareeya 0.60 70 ku yaala. Marka markastoo suuqa aad doonayso in aad wax iibsato, waa inaad qiimo jaban ka iibsataa, just like sa nolosha caadiga. Okay, haddii maanta aad doonayso inaad guri iibsato 10,000 waa tankee gurigaasi, laakiin waxaa laga yaabaa 3 cisho, 2 cisho kadib inuu yimaado 7,000. But 7,000 baad ku saadaalinaysaa. Qiime hebaad ku iibsanaysaa? Qiime hebaad ku iibsanaysaa? Waxaad ku iibsanaysaa qiimaha 7,000-da, sooma? Qiimaha 7,000 ayaad ku iibinaysaa, ayaad ku iibsanaysaa. Waay gurigaa 7,000 ku iibsatay, maxaad ku iibinaysaa? Waxaad ku iibinaysaa qiimo kasii sareeya. Taas means waa premium. Marka waxaad sugaysaa in suuqani uu tago 12 ke, amba uu tago waxa weeyaan kasii sareeyaba, uu tago 20 ke. So inuu qiimuhu kasii sareeyo. So marka adigoo heli kara inaad 20,000 ku iibsato, ku iibso gurigaas, miyaad ku iibinaysaa 10,000? No. Waayo, maxaad sugaysaa? Waxan inuu premium noqdo, inuu qaali noqdo sugaysaa. Waa just like so. Marka qofka halkan ku iibinaya, waxa weeyaan selling, waxaa ka faa'iido badanaya qofka halkaa ku iibinayso. So marka qiimahaas waa maxay? Qiimahaas waxa weeya waa 1.17294. Iminkana halkuu tegay, wuxuu tegay, wuxuu marayaa soma 117229 baad ka keentay. Iminkana wuxuu marayaa 17422 buu marayaa. Almost wuxuu isbedelay 40 pip meelahaas kor dhacay. 40 pip ayuu meelaha kor u kacay, si 30 meelahaas ayuu kor u kacay. So markaa 30-ka pip waa qiimahan isbedelaya. So markaa markasta waa ina xasuusnaataa premium waa inaad ka sell garaysaa Discountna aad ka buy garaysaa, amba waa inaad meel hoose jabanna ka iibsataa, sellingna aad ku samaysaa meel qiimaheedu sareeyo. Labada jeerba deeso qaabkan wax u faa'iidna nolosha caadiga xitaa waa saa, forexna waa lamid. Marka qiimuhu markuu marayo meel premium ah, you don't need inaad tiraahdo oo xaggan fair value gap baa yaalo, waa laga ixtiraamaya. No, suuqa waa inaad sugtaa ilaa uu discount ka imaanayo, ilaa uu discount ka imaanayo, ilaa uu discount suuqu ka imaanayo waa inaad sugtaa. Haddii kale waad ku khasaaraysaa markasta. Way saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah casharka xalqadda afraadna waan soo gelinayaa saa ugu dhaqsaa badan leh. Haddii aad nagu cusub tahay, channel kusoo biir, na soo follow garay dhammaan qaybaha kala duwan ee social media ku leenahay. Sidoo kalena Telegram channelkana kusoo biir insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.